Waxaa aada u cajiiba bini aadamku maanta hantidii uu haystay siduu haafilka uga yahay ee uu raadcaynaya hanti aanu haysanin. Hantidii uu haystee dhabta ahayd ee cimriga ahayd haafil buu ka yihi. Wax kalena wuu tamaninayaa, wax kalena wuu raadcaynaya, wixii Alla siiyeyna uma muuqdaan. Inuu cimrigu ku baxo hurdo, cayaar, cunis, intaa uu ku dhammaadaa waa waxaad u liita. Idan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay aakhiro waxaa la isweydiinayaa afar su'aalood ama dhowr su'aalood. Midi waa cimrigii iyo wixii aad ku qabatay, midina waa dhallinyaronimadaadii iyo wixii aad ku qabatay, midna waa xoolaha iyo meeshaad ka keentay ee aad ka xoogsatay, ma xalaal bay ahayd, ma xaaraan bay ahayd, iyo markii dambe ay ku soo gashay xaggaad ku bixisay, ma xalaal bay ahayd, ma xaaraan bay ahayd, iyo wixii Alla ku baray maxaad ku qabatay, garaad iyo caqli iyo cilmi iyo aqoon wixii Alla ku siiyey maxaad ku samaysay. Su'aalahan waxaynu arkaynaa innagoo nidhi cimriga waa lagu weydiinayaa, haddana qayb cimriga ka mida su'aal gaara wadata, wa can shabaabihi fiima ablaah, iyadoo cimriga duuduub ahaan lagu weydiiyey intii aada noolayd waxaad qabatay, ayaa haddana waxaa lagu weydiinayaa su'aal kale oo cimriga qayb ka mida ah oo iyadu su'aal gaara sii leh. Waa wakhtiga dhallinyaronimada loo yaqaano.